Dhameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay? Uma lama dhowre dhaliishay. Maxaa dhimanoo dhaliishay? Uma lama dhowre dhaliishay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta arrinka aynu ka shiraynaa waxa weeye, maadaama shaqaale qaran tihiin, maadaama shaqaale dawladeed tihiin, halka laynagu dhibay sidanaynu wax u wadnaa ma aha shaqaalanimo, waa maamul xumo, waa masiibo qaran weeye sidaynu wax u wadnaa. Shaqada taymkeeda in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, ma garatay?
Waa waajib.
Haddii shaqada taymkeeda la ilaalin waayo, waxaa xumaanaya maamulkii oo dhan bay iswada xumaanaya, waayo xilli baynu wax bilownaa, waa baryaba arrinkaa waynu isu sheegnaa, haddana waxba kama qabataan. Adigu Faisa.
Walaal.
Waxa weeye subax walba cudurdaar joogta ah ayaad keentaa, ma garatay? Looma baahno ballanta la yidhaahdo ballan Soomaalida, waayo mar haddii imika shaqada inagu waxaynu gallaa toddobada, toddobada aynu gallay, haddii aad toddobada toosto, hadda xilligaynu ballannay markaad carruurta isku ballaymisaa tiraa toddobada iyo toosiya, dee intaad xaamxaamanaysa ishagaagaashinaysa sideedda kaa noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaad lixda toosto ama shanta.
Agaasimo, waa markaan dhalo un weeyaan, ama aan walac ahay ama dee aan umul ku jiro un weeyaan waxaan habsaamaa, laakiin inta kale habsaan ma lihiye, mar walba waan ugu soo horeeyaa shaqaalaha, waana dadaalayaa insha Allah inta ka dambaysa.
Cabdillaahi.
Waa agaasime.
Adigu waxaa tahay nin experience, macnimiyo waayo arag shaqaa tahay.
Waay.
Dawladdan iyo dawladihii horeba nin lasoo shaqaynayay.
Way naga dumeen kuwa hore, xataa naga dumeen.
Haa, way iska dumeene. Ha dumaane, dee wixii ay la dumeen inaad la timaado lagaagama baahna. Wixii ay ka dumeen inaad la timaado lagaagama baahna.
Wixii ay ku dumeen.
Ku dumeen baan kuu sheegay, inaad la timaado lagaagama baahna.
Waay.
War shaqada waktigeeda inaynu ilaalino oo aan ana dhinacayga ilaaliyo, idina dhinacina ilaalisaan, miyaan ahayn?
Waa waajib, waa mid waajib agaas.
Anigoo agaasimihiin iyo waa baryaba idinkoo madax qaybeedaa inaan idinka soo horeeyo miyay tahay?
Mushkilad wey.
Waa mushkilad.
Inaan idinkoo shaqada wada idinku yimaado weeye. Haddii kale waa inaynu shaqada mar soo wada gallaa.
Wacanka.
Ma garatay? Adigu Axmed, islaamihii jaarka iyo odayaashii jaarka ahoo dhan waa dhamaysay. Xalay hebel baa dhintay, islaan kaloo sakada naga sii jeedaa dhimatay, tu kaloo sakada kale, islaamihii xaafadaha kugu xigay iyo dadkii dhamaysay, ma garatay? Saakana mid baa waxaadna leedahay haddana arrin kalaa jira, ma garatay? Waxa weeye waa beryaba dee geeri joogtaa iyo mushkilad joogtaa iyo xaalad joogtaa looma baahna, ma garatay? Waxa weeye shaqadu waxay u baahan tahay qof streeta toosan.
Way soo gabagaboobaysaa agaasime.
Inaad dacwadiyo.
Dhimasho uma baahna.
Dhimasho uma baahna iyo
Shaqadu dhimasho uma baahna.
Shaqadu Mee, dhimashadu waa halkeeda.
Dhimasho uma baahna. Maya, dad dhinto.
Cabdillaahi. Cabdillaahi, shaqadu Shaqadu eeg, waxaa jira wuxuu ku odhanayaa waxa islaan naga soo horjeeday oo inaayo heble hebel loodhan jiray baa dhimatay.
Dhimasho beena looma baahna. Waa dhimasho aan jirin uma.
Shalayna ayaydiiyo lixdankii dhimatay buu haddana odhanaya, ayaa la odhanaya in haddana heblaayada carab oo kalaa dhimatay in xaafad, ma garatay?
Waa caynka.
Dee Sahra.
Way soo go'aysaa agaasime.
Dee waxaano eeg, dhalista dumarku way dhalaan.
Waa run.
Dee waanay umulaan.
Waa run.
Ma garatay?
Waa run.
Dee haddaba mee toddobaad walba meela dhalaan.
Agaasime, caruurta ayaa igu yara badan waayo ciis yar baan haystaa fara badan, marka inta badan kuwaasaan ku mashquula, laakiin shaqadayda iyo waajibaadkayga qarannimo waan gudanayaa Ilaahay idamkiisa, dibna u habsaamaya haddii Alla dhaha insha Allah, saan isleeyahay.
Toddobaad dambe heerde umusha xilligeeda la suga.
Marxaba.
Ma garatay? Qadarka Ilaahay waa bartiisa, ma diidanin.
Waa run.
Laakiin waa la kala yaqaanaa hadalka runta ah iyo ka aan runta ahayn.
Waa run.
Maxaynu isku ognahay imika?
Maya, shaqada dawladda waan dadaalaynaa.
Inaanu gudano shaqadeeda qaran.
Anugu wax badan baan qalinkayga iyo idinka ilaaliyay, ilan waan kala anugu intaan qoro inaan gudbiyo, ma garatay?
Waad mahadsantahay.
Dalnay baynu nahay.
Waa run.
Carruuraynu korsanaynaa.
Waa sidaa.
Masaariif baynu dee la soo baxaynaa.
Cilmigeenna iyo aqoonteena waan ku shaqaysan lahaa, soo ma haddee?
Waa sidaa weeyaan.
Bal haddaba waaye intaynu isu cudurdaari karray isu cudurdaarnaya, iminka wixii laga bilaabo sharcigaa shaqaynaya.
Waa sidaa weeyaan.
Maamul xumo waa masiibo qaran.
Waanu ogolay. Waa masiibo qaran.
Agaasime, horta wax waaqiciya dagala hadashay shaqada inaanu ilaashano, annagu annagaa shaqaysanayne, qarankana waanu u shaqaynaynaa, wixii naloo xil saaray baanu gudanayna, inaanu shaqaynaa waa waajib, waana wax nalagu leeyahay, ina lagu dabagalaana waa waajib. Haddaba sidii naloogu dabagelayey dee annaga idinkaana maamula shaqaalaha nuxnu. Anigu runtaa sheegaxa ma qariyo, nuxnuxu baan ka maqlay shaqaalaha ay leeyihiin xafiis la maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa dabagal weyn ku haya shaqaalihii. Markaa waxaad iga dhaadhicisaa agaasime, ma inaga wasaarad ahaan bay nagu oo amar wasaaraddeena ka soo baxay baa imika shaqadan hore loo soo gelaya, mise xafiis kalaana daba socda?
Su-aal fiican baad weydiisay.
Waay agaasime.
Horta inagu shaqaale dawladeed baynu marka hore.
Waar.
Isna waa shaqaale dawladeed. Xafiiska maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqu waa shaqaale dawladeed.
Waar.
Ma garatay?
Ha.
Waa hay-ad ka mid ah hay-adaha qaranka.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Shaqadiisaanu wataa.
Waay.
Qudhiisa wixii loo diray waxaaba lagu yidhi maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, sidaaba ku garadee inuu yahay xafiis.
Ha. Lacagaha iyo waxaasaan moodayay.
May.
Waa macaa shaqaalaha.
Maamul oo dhan buu daba socdaa.
Maamul oo dhan daba socda.
Laakiin inagu adigu ha odhan nin xafiis kale iska eegaya ha noqone, dee shaqadaada iskaa uga soo baxa.
Ha. Waa caynka, waay.
Miyaan waajib lagugu lahayn shaqada qaran?
Waay, Raaliga, raaliga.
Ma garatay?
Waay.
Maamul wanaagga haddaad soo tirsato ood annagana tirsan weydo, dee taa lafteeda mushkilada.
Ha. Ha. Waar.
Ma garatay?
Waar.
Maamul wanaaggu adigu daba socdaa, anigu daba socdaa, oo shaqadii oo dhan buu daba socdaa dee.
Waar.
Ya.
Waa caynka, waa gartay.
Laakiin shaqadaada xilligeeda ka soo baxa, ma garatay?
Waay.
Oo eeg, Ilaahay baa dee caafimaadka iyo xanuunkaba haye.
Ha.
Mar kasta dee khayrka khayrka.
Insha Allah anu maba xanuunsan doono.
Waay, horta ninka Cabdicasiis la yidhaahdo, wax shaqaale saxa Cabdicasiis baynu ku jira.
Maasha Allah.
Waayo Cabdicasiis isagu 6da subaxnimoba waa heegan, waa ninka xafiiska fura, waa isaga, ma garata? Waxa weeye qofka waxa wanaagsan tale in loogu hambalyeeyaa buu isaguna mudan yahay, ma garata? In lagu guneeyaa buu mudan yahay.
Dhiiggiisa cusube.
Ma garata?
Sidaa weeyaan. La soco hadda agaasime, isagu waa dhalinyaro, anaguna dad yaraa waanu da cusub.
Yara waaweynaaday baanu noqon.
Shaqo karti weeye.
Ha. Waa run.
Daayaraana maaha, daaweynaana maaha.
Absolutely.
Ma garatay?
Waa sidaa.
Isaguba daydi kama yara.
Waa run.
Ma garatay? Intaad carruur leedin buu leeyahay, intaad in hawla ka shaqaynaysaan buu ka shaqeeya, inta waalid ku xeeran baad ku xeeran, inta islaamaad rawxisaan in leeg buu yaqaanaa, inta dhalaysa isagaba u dhalaysa, laakiin waa nin shaqadiisa iyo kartidiisa ka soo baxa.
Agaasime.
Ma garatay? Marka imika waxaynu iska ognahay shaqo wanaagsan, soo maaha?
Waajibaadka shaqo.
Maanta laga bilaabo sharcigaa shaqaynaya haddii Ya, waa innagaa isu sheegnay.
Sharcigaa shaqaynaya.
Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan? Xuma kii dhigta wow dhaxal, dhulka kii xaada wow dhaxal, bal maxaa u dhimanay dhowrayaan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waaban waxaan kuri waan xanuunsanayaa, dhabarka iyo kaliyaha iyo meel waliba way xanuunayaan. Alla bisinkiiyo yaasiinka, shaqadiina waan ka habsaamay, waan habsaamay, waan habsaamay. Haa walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Saakana habsan baynu.
Alla saakana habsan baynu nahay.
Adaa dhaliya wax laga aqbalayaa.
Haa walaal.
Iyo walac iyo waxe. Wuxuuna tiraahdide. Inagala hadal agaasimaha, inagala hadal.
War Ilaahay baa inoo sakhriye.
Insha Allah.
Allah Ilaahay baa inoo sakhriye insha Allah.
Waxaad iga warantaa.
Hee walaal.
Qoladan la yidhi maamul wanaag iyo la dagaalanka
Miyaan garanaya aniguba dhegtuun baan ka maqlay walaale.
Qoladaasaa daba. Alla ilaahow inoo sakhir.
Ilaahow inoo sakhir, ilaahow inoo sakhir.
Salaamu calaykum. Waariyey.
Ha ha ha, calaykum salaam.
Waarwaad 10 mir baa dib u dhacay soo maaha?
10 ya.
10 mir baa dib u dhacay.
May.
May, habsan baynu nahay.
Habsan baa jira.
Anigu inan talaan qaaday.
Habsan baynu nahay. Waar anaa xanuunsanayay oo qaaday.
Saacadii bar baa dib u dhacdeen.
Waa intan dhakhtarka, anigu dhakhtarka kiyuga loo gelay.
Anaa bestay ahaa.
Gabadhaas.
Maad ma haddaad dhakhtar tegayso, maad shaloo kala fasax qaadato taa berri ma imanayo.
Iidow xanuunku miyuu ballan leeyahay?
Maye.
Amarada Ilaahay baa iska leh.
Haaye, ana maradna Ilaahay baa leh, anna shaqaa la igmado dee waa lay qabsanaya haddaan adoo sagaalkii yimid.
Waa nin saako naga qalee, saako keliya. Maanta
Adiga adiga misaa roodba kaa qaliyay?
Iidow
Waa iska dhacda, waxna way soconaysaa uun.
Aniga Eeg aniga.
Dee way soconaysaa, maaha dee. Dib
Hooyo, aniga eeg, aniga eeg, anaa xanuunsanayay, aniga iyo dulqaado saaka isagana aniga igu dhaa.
Eeg, aduu hooyaa toban haddaan kuu dulqaato, waxay noqonaysaa in shaqaalaha oo dhanna loo dulqaato, markaa layskaba daayo habsa la qoriyay.
Anna kala reebin.
Dee haddaan adiga maanta kaa qalayo tiraayo dulqaado, dee weyn cadaalad soo kuwa kaloo dhan in laga daaya.
De iyadoo uu naga daayo hooyo, waxaan ku idhi saaka annagaa soo habsaanay oo imika saa waaban u taagnaan kari laayahay, naga qalee.
Dee me imika waa nila qorayba, waanu waan gudbiyeyba magacyadiina.
Daylenadaa buug iyo qalinkii hayee hooyo, saaka keliya.
Ma noqonso saaka waa
Hadda aniga ninkan inagu inala dagaalamaya, qaar badan buu dhaafaa.
Ma dhaafo, ma dhaafo in adeere.
Anala dagaalamaya.
Hadda eeg, markaan adiga maanta kaa sii horta dhegeyso, marka adiga maanta kaa sii daayo, kan kale soo berri moona iga sii daa.
Dad waaweyn baan nahay.
Shaqadaynu qabanay ma qiyaama ku jirin marka masiibo qaran maamul xume Cabdullaahi iyo in adeere kaama sii deyni maanta, iska tag.
War hooyo, imika maxaadna leedahay?
Haa, ukaadi, ukaadi.
Hooyo, samsame ma noqonayso.
Ukaadi samsami.
Dadkaad la simantihiin.
Wareedhe, sidaa doonto yeel. Mar haddaad tiri waa masiibo qaran, adeer, sidaa doonto yeel, waa inoo godob, laakiin ogow qaar badan baad sii daysaa, annagana waad nagu geejisaa.
Ma sii daayeen haddii aflagaadada ka Shaqada qaranka aflagaadada ka daaya.
Waa sidaa doonto yeel. Sidaa doonto yeel. Anagu wasiirkaa baan imika nahay, wasiirka inoo geli.
Cadaaladda shaqaale loo sameynaya.
Haddaan wasiirka u tegaynaa.
Inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha, inay kala dhantaalaan dhulka horumarkiisiyo dhismaha iyo howlaha.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane dibinoo dhigayo wale kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnay dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.
Kana badan nolosha dhabugu tilmaane dibinoo dhigayo wale kuma dhaafno.
Kan u dhawaaqanee dhegta ugu sheegnay dhowrsanna waayo walle kuma dhaafno.